Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan hoyga qurxinta iyo daryeelka. Waxaad ka heli doontaa wax kasta oo ku raali geliya oo dhammaystiran, cunto qurux badan iyo qurxin tayo leh. Hoyga daryeelka iyo soo dhaweynta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan la, halkan waxaan ku hayaa basal, petit pois, digirta dhaadheer iyo kaarooti. Dabka ayaan inoo saari doonaa insha Allah. Halkan sidoo kale xabuub ayaan ku hayaa, waan inoo soo dallici doonaa. Bacdal dallacaana waad ila arki doontaan say soo baxdo insha Allah bidmillaahi kariim. Waad aragtaan markaan intaa isku soo dallacay, xabuubtii ayuunbaa ka maqan wixii aan idinla wadaagay insha Allah. Xabuubtana waa arki doontaan. Dee yaa saxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Channelku waa channelkiinii, hore usii gala. Waxaa ka heli doontaan alaab badan oo idin raali gelisa oo aa ka heshaan oo qurux badan. Marka aan saa isugu dallacay khudradeenii, halkan waxaan ku haystaa waa kuskus. Dhinacan waxa ii yaala waa kuskus, 2 bakeer oo kuskusa insha Allah. Kuskuska mar hore anoo karinayna waan soo geliyey, haddana waa markii saddexaad baan umaleynaya anoo kuskuska soo karinaya inaan channelka soo geliyo. Marka waxba waqtiga idinkaga qaadi maayo. Xawaashaadkii waxaan ku darsanayo iyo khudraddaasaan soo dallacday insha Allah waad ila arki doontaan. Xawaashaadkaas ayaan ku darayaa, waa maraq digaag, huruud iyo masala iyo toon. Intaa markaan isku soo walaaqo waad ila arki doontaan sida ay isku soo baxdo. Waxaan idin leeyahay channelka hore u gala, waa ku farxi doontaan. Asxaabta badan ee ugu xidhan waa ka heli doontaan, alaab badan oo idin raali gelisa ayaa ka arki doontaan. Intaa ka bacdi khudradda aan dallacday iyo alaabtan iyada ayaa is aadi doontaa. Ma rabi inaan waqti badan idinkaga qaato siday usoo karayso, siday usoo bislaanayso, waayo channelka ayay hore ugu jirtaa. Laakiin se waxaan ku darayo iyo intaasun baan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Halkaas ayaan kaga bixi doonaa insha Allah iyada. Halkan waxaa iigu jira waa xawaashaad: basbaas cas, milix, huruud, green masala, toon, maraq digaag, natur yogurt iyo soya sauce. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax kale, alaab kale ayaa jirta oon ku dari doono insha Allah. Iyadana waxaan ku dari doonaa waa yogurtkaas, malqacadaas saddexdeed ayaan isticmaalay oo yogurt ah aad aragtaan. Kaasina waa masala, kanna waa soya sauce iyo milix isuwan insha Allah. Intaa ka bacdi maxaan kusoo dari doonaa? Waxaan kusoo dari doonaa wax yar oon badnayn oo maxaa la yihahdaa liin dhanaan ah. Liin dhanaanta aniga aad ayaan u jeclahay, aad ayaanan uga dambeeyaa. Khalka isaguna sidoo kale waa jeclahay. Intaas ayaan isku walaaqi doonaa insha Allah, waan isku dubaridi doonaa. Intaa markaan isku soo walaaqo iyo wixii aan ku guri doonana way la arki doontaan. Xawaashkaas dhex geli doona, dhex aadi doona insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta, channelka ku caajisi maysaan, hadday tahay casariye, hadday tahay qadooyin kala duwan iyo hadday tahay qurxin timo, weji, jidh, intaba, lugo, gacmo, waa ka heli doontaan, ha moogaanina. Intaa ka bacdi waxaan kusoo guray kalluunkii. Muddo yar ayaan ku dhigi doonaa insha Allah. Markaan saa isugu walaaqo, caaga ay halkii aan ugu talagalay inaan ku sameeyo ama ku guro, ovenka ku geliyo ayaan ku diyaarinayaa. Waana ila arki doontaan insha Allah markuu soo diyaar garoobo iyo siduu soo baxna, inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaan doono. Taas saas ayay soo baxday qadadeenii, maasha Allah. Waa kalluunkii, inaba caadi ma aha, liin dhanaan iyo salad. Xaggana maxaa yaala? Waa.
Kuskuskii iyo sooskii lagu cunayay kalluunka ama sooska aad adigu samaysato, wax ka wanaagsan male. Beed baa sidoo kale isna ii dhinac yaala. Inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Intaan fiidiyoga xiga isugu imaan doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe.